Kulankan uu magaalada Hargeysa ka furay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud Cali ayaa ku saabsanaa sidii layskula meel dhigi lahaa islamarkaana wax kabedel iyo kaabis loogu sameyn lahaa faylasha ama foomamka warbixinada iyo xogaha jeelasha iyo xabsiyada dalka ee guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland markii ay kormeerka ku sameynayaan xabsiyada dalka ay tixraac uga sameeyaan warbixinada lagu qoro faylashaasi. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa saraakiil ka kala socotay ciidamada booliska Somaliland, asluubta, immigrationka iyo xubno ka kala socday bahda garsoorka iyo ururada bulshada rayidka ah. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha guud ee guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa warbixin halkaasi ka jeediya ku saabsan kulankan.
Ka duulayna, komishinku wuxuu sameeyaa warbixin sanadeed iyo warbixinno kale oo iyaguna wakhtiila ah ama 3 biloodla ama 6 biloodla ah oo uu ka soo saaro xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsiyada iyo saldhigyada dalka iyo maxaa la yidhahaa habnololeedka maxaabiis saldhigyada iyo jeelashaba. Annagoo taa ka duulayna, waxaa jira si loo helo xogta fatiran oo khusaysa oo dhammaystiran oo dhinac walba taabanaysa, hadday tahay xagga maxbuuska iyo hadday tahay halka nolosha ama meesha uu ku xidhan yahay lafteedaba. Waxaa jira tuulal ama foomam ama agab lagu soo ururiyo xogtaas marka la joogo xabsiyada iyo jeelasha iyo goobaha kale ee dadka lagu xidhaba. Taas dabeetana waxaynu maanta ugu talagalnay ama aynu u qorshaynay inaynu ku soo ururino, inaynu falaqayno, isla eegno haddii ay wax ka beddel u baahan yihiin iyo haddii ay kaabis u baahan yihiin, ay ka wada qayb qaataan dhammaan kasoo qaybgalayaashu oo ay qayb ka yihiin ciidamada kala duwan ee bilayska, asluubta iyo immigrationkuba ama laanta socdaalku, oo ay tahay inaynu wada shaqayn dhow aanu leenahay marka loo eego wada shaqaynta. Marka ujeeddada kulankeennu maanta wuxuu daaran yahay sidii aynu foomamka xogta aynu ku soo ururinayno isula eegi lahayn ee dhan walba looga taaban lahaa, maxaa la yidhaahdaaye, haddii ay jiraan meelo u baahan inaynu wax ka beddel ku samayno ama aynu kaabis ku samayno.
Gaashaanle dhexe Cabdi Xasan Ciise oo ah hogaanka howlaha xabsiyada ciidanka asluubta Somaliland iyo Gaashaanle Maxamed Cali oo ah ciidamada booliska Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markay kormeerada marayaan komishinku in wixii ay ka qaban lahaayeen oo tifaftiran oo laysla og yahay oo laysku waafaqsan yahay in aynu la dejinno, markaana ay ku howlgalaan, hadhowna ay inoo ku yimaadaan xabsiyada iyo saldhigyada.
Shaqadan booliisku kolley waxa weeye shaqo sideedaba bini aadminimo. Wada shaqayn hore waan lahayn commissionka qaranka iyo hay'adaha hawshaa xuquuqal insaanka ku howlan kale hawsheeda awalba waan ku howlanay, waana wada shaqayn doonaa, waana soo dhaweynaya, waa fikir wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud Cali oo kulankaasi furay.
Dhigaynaa waxa weeyaan waxaynu ku wada shaqayn lahayn asluub iyo boliis iyo cadaalad iyo xeeraalinba iyo hay'adaha maxalligaaba ka beddeshaan, isku dayana wax ka beddeshaan. Marka laga doodo wixii ka soo baxa ayuun baynu ku wada shaqaynaynaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa un in dooda laga wada qayb galo, waa waxayna wada anfacaya, waataynu ku wada shaqayn lahayn gidigeen.